Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, oo maalintii shalay cashiro lama ilaawaana loogu dhigay xoogaga danaakirada ee soo duulay, xilli laga qabsaday maxaabiis badan, sidoo kalena gacanta looga dhigay hubka darandooriga u dhaca, mid ka fudud iyo weliba midka dhexe, taasi oo ay ciidamada makalakayaagu maanta ay ku doodayaan in dib loo soo celiyo hubkii shalay ay ka qabsadeen xoogaga danaakirada, taasoo gebi ahaanba gaashaanka ay u daruureen dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba wararka kasoo jiijiila galbeedka gobolka City ayaynu daawadayaal si faahfaahsan ugu qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, Faana bayaan ay soo sheegtay ambaba soo saartay waxa ay ku tilmaantay in saddex saldhig oo ka mid ahaa kuwii sida weyn looga duqeynayay xoogaga Faana ee gobonimo doonka ah ay tilmaameen inay gebi ahaanba cagta mariyeen, meesha dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in 52 oo labadu ay tahay hogaamiyaan laftigoodu ay dileen. Haddaba waqooyiga dalka Itoobiya ayaad moodaa in ay gebi ahaanba kasii curanayso dagaalada ka socda, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya. Haddaba dadka ka faallooda xaaladda Itoobiya ayaa ku tilmaamaya mid ma'saaha ama kasii daraysa maalinba maalinta kasii dambaysa, waxaana lagu tilmaamay in Itoobiya ay salfan doonto dagaalada ka curtay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, oo gebi ahaanba qob dalka qolo walba ay deegaankoodii kula noqon doonto. Waynu ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Master Fiqi ayaa sheegay Itoobiyaanka sida tartiib tartiibta ugu soo siqaya dalka Soomaaliya deegaanada ay ka soo gelayaan in ciidamo gaar ah la dhigi doono, kuwaasi oo ka hore horeeya dalka Soomaaliya soo gelitaanka ay ciidamada Itoobiya kusoo huleelahayaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in waqooyiga dalka Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka gu'i doonin dalka Soomaaliya, haddii ay suuragal noqotona in gacan loola tegi doono kuwa ka dhurdurdurdaynaya ee doonaya ummadda Soomaaliya inay afka dalaq oga siiyaan Oromada afka guduudan. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijkayla daranduurin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya, waa Doctor Shide. Aniguna ka maqnaan mahayo haddii eebba yidhaahdee barnaamijkaasii fogey. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa bal xaaladda ee aan idhaahday galbeedka gobolka City. Horta maanta ma dagaal baa socda, ma hub uruursi baa socda? Kolley waan arkaynay dhashiikayaal fara badan oo dee qoryaha yararka iyaga lamaba sheego oo laga furtay nimankii danaakirada maalintii shalayna cagta waa la mariyo, maxaabiis badan baa laga qabsaday. Marka bal maxaa ugu dambeeyay halkaa noo faahfaahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli way cakiran tahay. Waa goob colaadeed ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Canfartuna waxaad moodaa inay si weyn hub urursi uu socdo, ayagoo dhaawacyadii iyo meydadkii dagaalkii halaagaha ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi lagu kala urursanayo. Sidoo kale goobo ka mid ah iska horimaadyo ayaa ka jiro, weli waa laga maqlayaa hubka culus ay isku tuurtuurayaan, is adeegsanayaan. Laakiin dee dagaalku deegaano badan buu ka socdaa, hal deegaan iyo hal furintoona ma furimuhu way badan yihiin, waa ugu yaraan shan furimood waaye. Dal helu dagaalku ka socdaa, Candhuufuu ka socdaa, dhankan Garbaciisuu ka socdaa, deegaano badan buu ka socdaa.
Laakiin maanta ma socdo dagaal?
Dagaalka maanta dhaawacyo badan baa la kala qaadanayay. Sidoo kale waxaa jiray dhimasho badan oo way kala aasanayeen. Haddana sida ay tahay qaybo kamid ahaa weli waxaa jira iyadoon dagaal toosa jirin in hubka Lasdaba marsanayo ayaa jirta, oo sida dhanka dal la helay ayaa iyada ka taagan tahay.
lasdaba marsanayo.
Marka ciidanka Soomaalida maalintii hore dagaalkii dhacay ayay jab culus nimanka Cafarta ku gaadhsiiyeen. Waxay ka furteen hub aad u tiro badan, ado hubka fudud marka laga yimaado, ugu yaraan qoryahan loo yaqaano dhashiika oo saddex xaba ayay ka furteen. Hal waxaa furtay maleeshiyada ee maaragtay garab raratada ee galbeedka City laga abaabulay ayaa furatay, hal xaba ayaa furtay. Labana waxaa furtay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii arrintaasi dhacday, militariga dalka Itoobiya qayladhaan ayuu afka furtay, oo markii horeba tuhun weyn uu dul hoganayay oo ahayd hubkan culus inay ayagu usoo dhiibeen oo dhan ku dagaalgala. Militarigii Cundhuufa joogay waxay taagan yihiin inta horta way soo dhaqaaqeen oo hubkii way la soo baxeen oo goobtii dagaalka ayay yimaadeen, laakiin xabad mayna ridin. Laakiin waxay amreen saraakiisha Soomaalida, waxay u sheegeen inay hubka soo wareejiyaan. Wada annagana hub baana laga qabsanay, annagana hub baan qabsanay, cadowgaan haynay Hubkiisaa furan, wax hub oon keenayna ma jiray dheen Soomaalidu. Ayagu waxay leeyihiin hubkan waa hub dowladda Etoobiya, waa in la soo celiyo. Dee hub dowladda Etoobiya maxaa Cafar gacanta u geliyay? Maya, total hubkan hub culus looguma talagelin bay taagan maleeshiyaad inuu gacanta u galo.
Maxaa iyaga u dhiibay marka?
Bal garo.
Haye.
Waa su-aal meesha taalla. Dee waa gardarro garab og. Ama markii horeba dee ayagoo la caydhsanayo oo Cundhuufa iyo Dal Helayba ciidamada Liyu Booliska ay ku raad joogaan oo inay galaan rabaan, militarigan baa taangiyaal ku gooyey wadooyinka oo yidhi ma gali kartaan, haddaad gashaanna anaguna dabka ayna saarayna. Colaado ilaa Addisaba waa tigaar ilaa Jigjiga qabsatay. Waan dheer oo muddo dheer qaadatay. Waa kii ciidanka Soomaalida la yidhi halkaa istaaga, militariguna ayagoo xabad ridin ay magaalada iyo xarumihii dowladda ee maamulka uu lahaa waa kuwii hareereeyeen. Marka adu si kastoo ay ahaataba waxaa kuu cad dagaalka inay militariga ku jiraan. Ragga maaragtay hubka ridayee qoriga ka cararay, rag gaandhariyaasha dhammaantood ay baxsadeen. In la qabtaa reeb waxaa laleeyahay gaandhariyaashan Cafar maba ahayn, military bay ahayn oo uniformka waa laga soo bedelay, waxaa loo soo xidhay sarwaal dabagaaba. Gaandhari baa sarwaal dabagaaba iyo waxaa loo soo xidhay finaanad yar. Marka horka hawshu inay adagta uu meel u gaadhiga u geli gaari u dhaqaaqi waayena wuu ka cararay, wuu baxsaday. Marka waad garan inuu axmaar yahay, ma fahamta? Ama orob dabagaabay, orob mada fulin yaa boodinta lagu yaqaanaay.
Waa saas.
Hawshu markay cuslaatay jaantay reeben baa ka dhacday.
Hey. Hey.
Marka nimanka waxay leeyihiin hubkii cuslaa waa in la soo celiyo, ee saddexdii dhashikeed qabsateen iyo saddexdii Cabdibilaba ee uu saaraa waa inaad keentaan. Marka howlo culus baas xaaladdu way adag tahay. Ee waxaadna ogeyd inuu hadlay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waa kii maalinimada shalay warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in ay Candhuufiya, Cadaytu iyo Garbaciis iyo Dalhereb ay qabanayaan, dhul Soomaaliyeedna uu yahay, marnana ayna uga hibaysan doonin xataa militariga Etoobiya ayuu sheegay.
Haye.
Si toos u sheegay.
Waryaa Nimanku waa niman rawaxaniyada Haye.
Ha. Kafaydha arrintaasi Twitterkiisa kusoo qoray.
Haye.
Warbaahinta kale deegaankuna way qaadatay. Marka hawsha waxay ogtay inay cirkas kusii shareerayso oy tahay mid aan waxba laga qaban doonin, gacanna ay tegi doonto.
Marka horta waxaa weeye awal hore aan sheegnay oo waxaan nidhi danaakiradu siduu ma garanaysaa Ilaahay uga adag yahay addoommadiisa ayaa looga adag yahay danaakirada. Halkanna way naga dhegaystaan. Nimankaa maxaan ku dhaha wada mijaha dhudhuuban waa laga adag yahay, waana laga badan yahay. Iska daa wax kale, beesha Ciise keliya ka badan Yaa ku filanba.
Yaa ku filan ba haddii la hubeeyo.
Weliba beesha Ciise ma sii wada, kuwa galbeedka sii degan, kuwa jifada galbeedka sii degan yaa weligood iyo allahood gibirka ka qaadi jirtay.
Waan gartay.
Weligood Xoolahay u raaci jireen.
Hadday doob dilaacsadeen. Hadday doob dilacsatay.
Soo waxaa gartee maaha? Waxaa la siin jiray zakada iyo qaaraanka iyo kutubtana waa la bari jiray iyo diinta la bari Waa la islaamin jiray.
Waa la islaamin jiray.
Islaamnimo fiican mayna haysanina Canfartu. Nimankii nooca ahaabaa horta kibray.
Way kibreen.
Oroma iyo nidaamkaana dabada ka wada. Laakiin anigu waxaan leeyahay horta niman yahow, nin yahow, markii aan warsaday nimankaasi galbeedka City horta si adag bay u dagaalameen. Waayadii hore Sida umayna dagaalami jirin.
Mayna saa u dagaalami jirin.
Waayadii hore bahasha mayna fahmin baan u malaynayaa. Waxa weeye sisiba yar ahaayeen. Ya kamayna go'nayn, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay maca odayaashoodii Maca gabdhihii baa wariyaa galay.
Yaa galayba.
Midda kale ma soo laabanayaan.
Ku dhimanayaan.
Way ku dhiman ma aha, bahashu xiniyo taabad bay gaadhay mogta.
Xayawaan dhulkiisa gurihiis la haystee.
Ha. Heerkuna sideedaba bahashu way dagaalamaan. Heerka waayadan dambe buu siyaasiyiintu baa ka yar xumaatay mooyaane, heerku sidiisu buu dagaalamaa.
Waan gartay.
Marka ragga waxa weeyaan birta bahasha wax ka asalay door xilliyada ugu dambeeyey, Canfarta bahasha ragga birta ka aslay ayaga ka mid ahaa.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Shalay waxaan arkay iyagoo dabaaldegayo, muuqaalo lasoo bandhigay oo u dabaaldegaya guulaha ay gaadheen.
Ha, qordhishigana way haysteen, way dheheen annagu maba celinaynaba.
Xaggee ka Haddee maxayba u celinba, maxayba u celinba, celinba mahayo.
Halkay sitan ku difaacaynaa.
Etoobiya mida kale, Etoobiya maanta Oroma haysata, Oroma lafteeda hadday soo raacdo, adeer waa la iska celini.
Waan gartay.
Dhulkaaga meesha xuduntaada ku xabaalaydeed waxaa weeye aabbaha ku dhashay, awgaa ku xabaala, dhiib oo ka guur. Ka guur maxay tahay?
Suurtagal maaha.
Waa gartay. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa.
Xaaladda galbeedka City marka waa xaaladda iska waa xaalad colaadeed, weli laguma kala adkaanin dee.
Gartay.
Ilaa aan maqalo ciidanka Soomaalidu ee afartii magaalo ee Canfartu ay haysatay way soo xidhay, wayna ka tallaabeen kontaroolada laga soo galay xagga deegaanka Canfarta xiga ayayna joogaan. Ilaa aan maqlo weli colaadu ma hakanin. Dowladda deegaanka Soomaalida mowqifkeeda way caddaysay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri kan waa kii Etoobiya u horseedi lahaa dagaalkani wadda khaldan, maadaama dowladda Etoobiya ay si khaldan ay u taageertay Canfarta. Dowladda Etoobiya gebi ahaanba way ka leexatay systemkii iyo dowladnimadii iyo maamuladii dowlad deegaanada dalka Etoobiya, ruulkii u degana iyo xuduudihii way ka leexatay.
Gartay.
Militariga Etoobiya ayaa dagaalka dhex socda oo isku oo dhankan la safan Canfarta la safan, oo maalin kasta shirayo Canfartii la shirayo oo hub u dhiibayo oo garnaylo ku wada rarayo, dhahaya halkaa ka dagaalama, oo haddana tababar siinaya.
Waa
Xataa dagaalka qaabka loo galo maleeshiyad cusub buu tababaraya Oo magaalooyinka ku tababaraya military Ethiopia si ay uga dagaalamaan oo Soomaalida ula dagaalamaan. Markii dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri mowqif adag bay ka istaagtay.
Maya, horta dowlad deegaanka Soomaalida waa taan lahay ninkii Mustafa horta xiniyo la soo baxay.
Ha.
Xiniyo Yuu la soo baxay horta waa taan lahay ninkii Mustafa iyo maamulka wuu isyar adkaynaya.
Yuu la soo baxay. Ha.
Arrintan laakiin waxaad ogaataanba, waxaadba ogaataan Soomaaliyey, Canfarta oo keliya lama hubayn doono. Arrinta kale kaba khatar badan baan kuu sheegaya soo socotay saraakiil ay sheegeen.
Hay.
Dagaalkan hadduu dhammaado dagaal Oromo iyo Soomaali ah furmi doona.
Waan gartay.
Oromo waxay sheeganaysaa Shabeelle bay xataa sheeganaysaa. Mombasa lagaba soo gudubba. Shabeelle waa meesha dalxiiska loo tagayo ee Jijiga,
Waan gartay. Waa goobta keliya ee dowlad deegaanka Soomaalida lahaa dalxiiskeed.
ee Jijiga duleedkeeda ah.
Ha.
Markaad Jijiga ka baxdo goobaha ugu horeeyeed maxaan ku dhahay Meesha geela lagu dhaqo weeyaanba.
Ha. Meesha geel lagu dhaqo. Hay.
Halkiiba sheeganaysaa.
Waan gartay.
Oromo harto halkaasayba sheeganaysaaba.
Hay.
Marka Oromada iyo Itoobiyaanka istiraatiijiyadoodu waxaa weeye Soomaalidan gobolka faafan sideedaba in laga kiciyo wey.
Waan gartay.
Ilaa iyo qorshahooda waxaa weeye beesha Ciise in gobolka City la dhaafiyo, dadka gobolka Jijiga degan in la dhaafiyo, in ma garanaysa ilaa iyo Awdal State iyo dadka halkaa la dhaafiyo, ilaa badda inay tagaan baa rabo inta Oromo lagu beero.
Yow, xog yar oo kale aan kugu dari.
Haye.
Qoladii Jigjiga deganeyd indhaha beesha dhaxamayna indha kale lahayn aad bay u fashilan yihiin.
Ko.
Fashil weyn ayaa soo wajahay.
Ko.
Doorasho ma ka dhacday Jigjiga?
Ah.
23-dii doorasho ma ka dhacday?
Ah.
Bishan aan ku guda jirno. Natiijadii ma la soo saaray? Xisbiga Barwaaqa ku guuleystay ma la yiri? Horta maalmihii tartanku socday propaganda bilaabeen.
Ko.
Oy ururka ONLF ku fureen. Oo ay leeyihiin ONLF halkan iskama sharixi karto, waa khalad. Meeshan xaafadoodii ma guryahoodii aadaan.
Haye.
Waa la yaqaanaa magaalooyinka ee ONLF ay degan tahay.
Haye.
Tantoodii ma ay barnaamijka ay bilaabeen.
Haye.
Ninka Mustafa muxuu sameeyey? Nimankii qoorsaar ku qabtay.
Haye.
Toddobadii xubnood laba bas jid baaqsiiyey.
Intii kalena waa beesha dhexe.
Intii kale Soomaalida kale u qaybiyey. Mee Soomaalida kale u qaybiyey?
Soomaalida kale u qaybiyey.
Ogaadeen hal buu siiyey.
Ko.
Godobursi hal buu siiyey.
Laba.
Gericom hal buu siiyey.
Haye.
Qoladii kale maxay ahayd, qolo kale oo iyaguna meelahan magac kale lahaayeen, qolyihii reeraha aad loo takoori maya, qolyihii aad loo takoori jiray maxay ahayd?
Balacda Asama, Balacda Asama. Gabooyaha.
Gabooyadan hal buu siiyey.
Jijigayba degan yihiin, xaafadda ugu farax badan iyagaaba degan.
Hal buu siiyey.
Haye.
Waa uu jid waa dhanaa labadii nin ee kii Mubashir iyo iyo kii ahaa magaciisa ina daadhay.
Mid kale.
Labadaa bes ka soo saaray.
Waa ko.
Inta kale ugu daadiyey. Wuxuuba yiriba waxaad maxaad ka tihiin shantii kaleba Soomaalida kasi magaalada la wada degan yihiin. Saas u qaybiyey 4.7 oo wada barwaaqo ah. Ma fahantay? Niman qaaba ka yeedhay, way yaabeen.
Haye. Haye.
Marka waxaa la yidhi magaalada annaga la hadlaaya hadda xildhibaanada xataa magaalada waxaa la yidhi xildhibaanka khaaska ee centraalka ee iskale ee location ee magaalada gudaha bartamaheeda iskale maba hawa jidba.
Haye.
May waa laga wareejiyey.
Horta dee horta Jijiga adigu maadan arkin. Si cadaaladna waanu u hadlaynaa.
Ha.
Si cadaalada.
Ha.
Beesha xoogow yar horta khalad baa isaga yar jiraano. Waa runa tooshkoodu xaggan u qabtaa mogtahay.
Ha.
Koonfurtu qabtaa. Ee xaggan Amxaarada afka guduudan iyo dhabuubkan iyo maarata iyo balaayadan ma qabto.
Maba qabtaba.
Intaas waa intaan mar walba ku karbaashano wey.
Hay.
Laakiin war baan kuu sheegaya. Si cadaalada Jijiga waan aqaana anigu. Si cadaaladan uga hadlaynaa.
Hay. Hay.
Jijiga ma kililka intuusan soo guurin mise intii uu kililku uu soo guuray ee 94 wixii ka dambeeyey ee maxaan ku dhahay meesha la degay.
Hay. Hay.
94ga wixii ka dambeeyey meesha soo lama degaynin. Waxa weeyaan horta Jijiga way dhisantay.
Hay.
Jijigu Jijigada aad moodeysay iyo ebrebert kugu dambeysay ee koobooyinka lagu kaaji jiray sida dhaqankii ee dhaqankii maxaan ku dhahaa ee Itoobiyaanka koobooyinka lagu kaaji jiray 94 iyo 95kii ee habeenkii waxaad arkaysaa Jijiga.
Maaha. Maaha. Iyo dameeraha la dhaansan jiray.
Waxaan garanayaa waayo hore waxaan garanayaa waxaa la samayn habeenkii hudheelada lama soo baxo.
Hay. Waan gartay.
Waxaa ku dhex yaalla bahalkii, waa xilligii Amxaaradu iyo dee dadka ay ku noolaan jireen, bahal yaroo tuunji ah ku dhex yaalla.
Waan gartay. Hay.
Habeenkii ma soo baxaysa.
Hay.
Tuunjiga ambaad yaa masquul ku ah.
Waan gartay.
Subaxii maxaan ku dhahaa bacda iyo tuunjiga faniinaya xataa masquusha ku ridi mahayaan, yaa laga yaaba adoo waddooyinka maray inuu madax kaaga dhaco.
Hay. Madaxa kaa dhaco. Inna lillahi wa inna hay. War maxaa meel lagu jabay?
Gabadhe bahal tagfi ana way buuxi jirto saasay ahaan jirtay.
Hay. Way buuxdaa. Hay.
Meeshii nooca ahayd 94gii markii la magaaleeyey wixii ka dambeeyey horta ummaddii Ilaah idil baa soo degtay.
Waan gartay.
Hadda beesha dhexe iska daayee koonfurta hadda iska badaadee, yacnihii waxaad iska daysaa tusaale ahaan iska badaa waqooyiga iyo Hargeysa iyo reer Soomaaliya qolada iska badaaba.
Yaa laga yimid.
Koonfurta keliya intuu hadda Mustafa yimid ganacsiyada ay ka furteen iyo siday u degeen yaaba ciidda camarey ah.
Laba darin hay. May fadaasa dhex martay yaa yaabi.
Mayfad raxweenka dhex orday maalin fadaasta ku haya yaa Maxamed yaad yaabaysaa.
Waan gartay.
Marka magaalada horta waxay isu bedeshay magaalo Soomaali, iyadii Godayba magaalo Soomaaliyeed bay isu bedeleen.
Waan gartay.
Iyadii Godayba Magaalo Soomaaliyeed ba isu bedeleen.
Magaalo Soomaaliya isu bedeleen. Hay.
Marka qoladani inay ma garanaysaa dee magaalada waa la difaacahaya oo waad aragtay oo weligood iyo allahood meesha gobolka Faafan oo idil bay difaac u tahay. Haddii wixii soo dhacana inay ma garanaysaa ay dhahaan annagaa iskale meesha.
Hay.
Haddana loogaba badan yahay guryaha iyo haddiiba hadda maanta guryaha la tiro koobo waaba looga badan yahay beesha dhexaba oga badanba.
Hay. Waan gartay.
Beesha dhexe yaaba ooga badanba, iyagu miyiga degan yihiin, magaaladana wayba ku yar yihiinba.
Yaa uga badan. Hay.
Waxaa degan ba ummad kale. Soo waxaad gartay iyo doorka keliyaaba ooga badanba hadda magaalada.
Hay.
Marka wixii intii la qaybiyo, Mustafa intuu qaybiyo in Soomaalida loo qaybiyo oo haddii meeshu difaac weeyaana difaaci ay noqoto ilaan caasimadii waxa weeye Etoobiya dhaqdhaqaaqeeda iyo hawsheeda lagala socdaaye waxa weeye ay noqoto. Haddii Soomaalida waa in la dagaal geliyo, bahasha loo kala hari maayo hadda.
Waan gartay.
Hadda Oromo afguduud way soo socoto, Jijigii gobolka Faafan inay kicisay rabaan. Marka Mustafa wuxuu rabaa haddiiba hadda kahor wuxuu yidhi war bahasha way nagu kaliyeeyeene, laakiin waxaa igu ballana buuri may dagaal la fursannahaye inaan dabka wada geliyo.
In la wada galaan dabka. Ayaga dhan ba.
Ha, Soomaalidan markii uu yimaado xoogo way timaadana gadaal u wada baxaysa, markuu nacfi yimaadana annagana waa reebel dhahaya wallay ma shaqaynayso.
Hay. Hay. Ma waa saas.
Ha, baasha waxa weeye Etoobiya lasma horhaye, waxa weeye dagaalka waa idin gelin.
Hay. Waa la galaa dagaal. Hay.
Marka Mustafe arrintaa uu sameeyey ee beelaha Soomaaliyeed uu qaybiyey horta waa arrin aan soo dhaweynayna wey, waa arrin aada u fiican wey, waa arrin aada u fiican wey oo magaalada Jigjiga in la wada leeyahay dee.
Hay. Waan gartay. Aada u fiican. Hay.
Tusaale hadda koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ka hirgelila ee dowladnimadeeda qaybta ka ah waxaa ka mid a caasimadii oon caasimad Soomaaliyeed ahayn, oon la wada lahayn.
Aan wada lahayn. Waa rag isla haysiinaya.
Haa, wax yar baan kuugu daray oo halkaa ka dhex gelinaya.
Hay.
Xasan Sheekh baan daawada clip uu ka hadlahay.
Hay.
Xasan Sheekh yaan rabaa inaan la garnaqsado.
Waan gartay.
Soomaalina wayna dhegaysanaysaa, Soomaalina wayna dhegaysanaysaa.
Hay. Way dhegeysanaysaa. Hay.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi dowladda iyo gobolka Banaadir buuri canshuuraadka iyo waxa ka soo xarooda caasimadda magaalada Muqdisho ka soo xaroota yaa waxaa la siiyaa buuri gobollada kaliya, maamul goboleedyada la siiyaa buuri.
Hay. Ha. Waan gartay.
$10 oy leeyihiinna dowladda federaalka ma keenaan oo kuma soo kabaan buuri.
Ma keenaan.
Dowladda hee kuma soo kabaan oo uma keenaan.
Kuma soo kabaan. Hay.
Horta Xasan waa la garnaqsane. Horta Xasan waa khaldan yahay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa khaldan yahay.
Hay.
Wuxuu ku khaldan yahay yaan ummadda Soomaaliya rabaa inaan u sheego.
Hay.
Caasimaddu ma caasimad Soomaaliyeed ba horta mise waa caasimad beel wey?
Waa caasimada Soomaaliyeed. Saan ogeyn.
Caasimad Soomaaliyeed hadday tahay adduunka waxa ka dhacaya qawaaninta waan kuu sheegi.
Hay.
Marra dhaqaalaha uu sheegaya leeyahay gobolka Banaadir dhaqaalaha ka soo xorada xagga la siiyaa ayadana waan sheegi.
Hay.
Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu xeerkii maxaan ku dhahaa dowladnimada iyo wixii uu ka gudbay halkaasi waxba kama jiraan ama ma garanaysa hadalkaasi sax ma aha, kelmadda uma adeegsanayno. Qofka markuu in yar uu ixtiraama kugu jiro ayaa loo adeegsado, waxaa la yidhahda qofkaas waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxa weeya si kalead u fahantay baa la yidhahdaa.
Hay.
Laakiin qofka haddaad aragto isagoo soo taagan beenaalaa tahay baa la dhaha.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma ixtiraamayne, horta waa beenti, munaafaqadna way ku jirtaa.
Hay. Waan gartay.
Arrintan markaas sidaa leeyahay lacagta la siiya maamul goboleedyada waa lacag ka timaada World Bank, Maraykanka uu ku saacideeyo, hay'adaha maxaan ku dhahay Qaramada Midoobay, lacag xaggaa ka imaata weeye, lacag gobolka Banaadir ka timaada ma aha horta.
Wuu leeyahay maa. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
IMF baa bixisa, World Bank baa bixiya, waxaa bixiya maxaan ku dhahay haddii bay ku samee ogol yahay bangiga maxaan ku dhahay maya bangiga Afrika ee horumarinta Afrika yaa bixiya.
Adduunka. Horumarinta Bariga Afrika. Hay.
Hal shilin oo gobolka Banaadir ka soo baxa oo gobolada kala gaadha ma jirto, oo gobolada kala gaadha ma jirto.
Waan gartay. Ma jiro.
Beesha caalamka markii ay hantidan soo diraysana Puntland inta la siinayo way qariiranta, waa la yaqaanaa.
Hay.
Somaliland inta la siinayo waa wax la ogyahay wey.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed wax la sidaas horta u qaybsan tahay oo beesha caalamka waa wax la qaybiyeyba.
Hay.
Wuxuu Xasan qaybin qayb waxaynayana ma aha. Dowladdu dee fikirkeeda iyo waxeeda way ku leedahay, laakiin Xasan jeebadihiisa wax ka soo baxahaya iyo gobolka Banaadir dekadiisa wax ka soo baxaya horta midna ma aha.
Waan gartay.
Waxa uu sheegahayo waxa uu sheegayo Xasan been buu ku sheegahaya.
Hay. Waan gartay.
Midda labaad halbaa iyadana meesha ku jirta.
Hay.
Xasanow marka maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo maxaan ku dhahay Somaliland hadda waa budo gaar u tumane, qolyahan kale oo idil marka ay soo xaraynayaan ya markay soo xaraynayaan lacagta canshuurta ay dowladda dib ugu soo celinayaan waa markaad ogolaato weeye caasimaddu in caasimad Soomaaliyeed ay tahay wey. Waa qodobka koowaad wey.
Hay.
Qodobka labaad, Marka caasimadda aad ogolaataan in la warwareejiyo oo 10 sanana laga dhigo Garowe, 10 sanana laga dhigo maxaan ku dhahaa magaalada Hargeysa, 10 sanana Kismaayo, 10 sanana maxaan ku dhahaa Baydhabo laga dhigo.
Mm. Mm. Kismaayo. Baydhabo. Mm.
Sida hadda fiiri, markaad tagto waddanka la yidhaahdo Koonfur Africa, dee caasimadahoodu hal caasimadba maaha, way wada dhisan yihiin.
Waa Johannesburg iyo Pretoria, kuwa meel baa la geeyaa.
Brito kolba meel baa la geeyaa, 10 sanaba midba ah, 10 sanaba midba ah.
Ha. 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 Hore Johannesburg, hadda Pretoria waay.
Haa, soo waxaad gartay maaha?
Hay. Mm.
Yacni maxaa loogu talagalay istiraatiijiyadaha inay dhisanto oo cid Soomaali cid ya maalgeliyaasha inay in yacnihii qole ayna isla haysininba, sidoo kalena waddanka uu ku dhismo.
Ha. Maalgeliyaashu ay yimaadaan. Ha. Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo laba kala daadee inaad dhahdo caasimadda unukaale unukaale oo markay doorashadu soo dhawaataba meeshaan unukaale aad la soo istaagta Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimo wax kama garanayside.
Mm. Hay. Mm. Waan gartay.
Marka kalena aad dhahdo wax la soo xareeyey ma jirto.
Hay.
Labadaa kala daa.
Waan gartay.
Wax la soo xareyn maba jirta dee caasimadda intaad leedahay unukaale.
Wax la soo xarin ma leh.
Haa, wax la soo xareyn muxuu yahay?
Hay.
Midda labaad, adiga laguma daba fadhiya dee lacagta World Bank iyo dunidu ay bixinayaan.
Mm.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhac baad ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, wax adiga lagu daba fadhiya ma ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud WhatsAppkiisii ugu dir horta gaadhsiiya iyo qoladan Damjadiida ee Villa Soomaaliya ku habsatay, niman dowladnimada wax ka garanaya ma aha.
Waan gartay. Hay. Ma aha. Hay.
Marka intaasina Xasan Sheekh Maxamuud baa naga soo dhexgalayo, fariin baan ugu faraynaa, nin dowladnimada garanaya ma aha.
Ah. Waan gartay. Hay.
Qodobadeena waxaan dib ugu noqonaynaa Faane iyo waqooyiga Ethiopia.
Ethiopia. Ha.
Haye.
Qolyihii Faana, horta dagaal culus baa maalmihii ugu dambeeyay socday, gaar ahaan gobolka Wollo oo nimanka Faana intiisa badan ay gacanta ku hayeen ayay dowladda Ethiopia weerar ku qaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halkaasi maalmihii ugu dambeeyay dagaalo khadhaadh oo faraha laga gubtay oon loo kala kicin ayaa ka socday.
Mhm. Mhm.
Xoogga Faana waxay sheegeen dagaaladaas inay soo afjareen.
Mhm.
Ugu yaraan waxay sheegeen laba fadhiisin oo militariga Ethiopia u lahaa oo saldhigyo waaweyn ah oo hubka madaafiicda yaalay oo gobolka Wollo ah inay gebi ahaanba gam ka dhigeen.
Mhm. Mhm.
Wixii saanad military ay halkaa taalayna inay gacanta ku dhigeen oo ay kaxaysteen ayay sheegeen. Markii arrintaas soo baxday ee Faana dabaaldegay iyo warbaahintaba ay la hadashay, afhayeenka Faana uu warbaahinta la hadlay ee gobolka Axmaarada laga leeyahay, Axmaari ku hadasha, iyo warbaahinno kale oo caalamka uu waraysiiyey, xaaladii ay qari qar gaadhay, dowladdu weerar celiya dhulka qaatay oo mar kale rogaal celisa ayay qaaday.
Mhm. Ko. Ko.
Diyaaradii baa la kiciyey, meeshii haddana mar kale bahashu qabsatay.
Mhm.
Dowladdu waxay iska soo jartay howlgalladii aan qaadnay guulo waaweyn baan ka keenay, waxaan dilnay 50 dagaalyahan iyo laba hogaamiye.
Waa waxba kama jiraan. Iyo laba hogaamiye.
Dee haddaad hogaamiyaasha sheegaa la yidhi magacooda aad disheen, gadaal baan ka soo sheegi doonaa bay dheheen.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahanta? Waa rag ba ay de waa bahal jabtay.
Haye, waa hal jabtay. Haye.
Marka weli dagaalka waa socdaa.
Waa gartay.
Gobolka Axmaaradu laba magaalo oo isu tallowda ama wax gaadiid oo magaalo magaalo u tallaaba ma jiro.
Haye.
Magaalo kasta halka ay joogtay ku go'doonsan tahay.
Mhm.
Xataa hay'adaha xuquuqul insaanku way ka digeen, waxay dhahaan gobolkaasi macluusha ka dilaaci doonto waa midaan adduunka weligeed ka dhicin baa ka dhici doonto.
Mhm. Mhm.
Digniin bay ka soo saareen inay dowladdu ay dagaalkan ay joojiso, wadahadal ay ka doorbido.
Mhm.
Arayga Kabedhana madaxweyne deegaanka Axmaar isagoo horuba isu dhiibay, Addis Ababa iska tegey, wuxuu yidhi meeshan haddaan wadahadal laga gelayn anu dadkayga sidan kuma sii fiirsan karo.
Mhm.
Ra'iisul wasaare xal kale ma jiro buu yidhi.
Xal kale ma jirto buuri.
Waa in Faana miiska wadahadalka lala fadhiisto, waa in xaaladda gobolka la dejiyo buu yidhi. Nimankan hub badan baa gacantooda galay, ciidamo badan bay heleen, taageero kale caalami heleen, dhaqaale badan baa gacantooda galay. Waxay sii dagaalami karaan 10 sano soo socota oo gobolkana ay saa gacanta ugu haysan karaan.
Mhm. Mhm.
Marka dee Cornel waa orom mugta, orom meel kama fikira mugta, baddaa Soomaaliya bilaatis ha iska socoto bile waqooyiga joog wax ka socdo, laakiin anagu xeebahan tagayna haddaan oromana xaggaas ayuu u indhacad yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Fargodow hawshu way cakaran tahay gobolka Axmaarada, waxayna u badan tahay in lagu kala adkaan doono nimankan ay soo qabsan doonaan gobolkoodana ay ajendayaal kale u sameyn doonaan, inkastoo laga digayo inuu haddii dagaalkan lagu soo kala adkaado inuu Addis Ababa soo gaaro, caalamka uu ka digayo, uu digniin ka soo saaray.
Mhm.
Laakiin dee oromkiibaa wuxuu leeyahay suurtagal ma ah tan anu meel loogama socdo warkaas.
Gartay. Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada sare qiimaha baynu ku gunaanadeena, laakiin Itoobiya mar walbaba waa iska qobtalo, qoomiyad walbaba deegaanka Soomaalida mooyaane gudaheeda dagaalaa ka socda, Walaytada dagaalba ka socda, Tigreega laftigiisu ma degano, waa kuwan hadda Walqaytiya deegaano weeraraya, shucuubta koonfureed iyaga kadaalika. Itoobiya marka balaaya u dhiila dhaasatay oo waxaa weeye Oromadiina dee dhulbalaarsi iyo waxay iska wadaan inay bad helaan bay doonayaan. Okay, bal intaas Itoobiya aynu kaga gudbaynaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu u dhadhacaynaa Shidow, bal Soomaaliyaan u dhadhacaynaa. Soomaaliya waxay tiri ciidamaan geynaynaa meelaha ay ka soo gelayaan irdaha. Dhowaana African Union waxay gaarsiiyeen warqad ah In ciidamada Itoobiya kuwa aan ahayn oo kuwii dee sharciga ku joogay mooyaane, kuwa sharci darra inay ku soo galaan 24-ka saac oo dalka Soomaaliya ay soo galaan.
Ha.
Marka arrintaas maxaa kaaga baxay?
Dowladda Soomaaliya digniin bay ka soo saartay ciidamada Itoobiya.
Haye.
Waraaq 8 qodob ay ku qoran tahay ayaa la soo saaray oo xaaladda dalka looga warbixinayay. Dowladda Soomaaliya waa tii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba u gudbisay inay ciidamada Itoobiya ay khalkhal amni xumeyn ah ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, ayna si sharci darro ay ku soo galayaan, caqabad xumada ka dhalatana inay mas'uuliyadda dowladda Itoobiya qaadayso. Arrinta sidaa ahayd, dowladda Itoobiya waa tii ka soo jawaabtay ee sheegtay inay ciidamadu si sharci ah ku joogaan. Waxaa hadlay nin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda loogu magac daray ayaa hadlay, wuxuu yidhi ciidamadu si sharci ku joogaan, wax khalkhal amni ka wadana ma jiro, ATMIS maana ka tirsannahay, ciidamadanaduna waa ciidamo amniga Soomaaliya ilaalinaya ayuu yidhi. Amniga Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa, dadka Soomaaliya amnigooda ayaan ilaalinaynaa buu yidhi. Wax u dirsadaa anu garan maayo ilaalinta amniga ummadda Soomaaliyeed, ayaga abaargixisada ciidanka Itoobiya. Marka arrintaa markay dhacday, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya ayaa haddana mar kale waraaqda marka waxaa ku xusan waraaqda sideedda qodob mid ka mid a qodob wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin amniga qaranka lagu xaqiijinayo ay qaadaysaa. Maxaa ka mid ah tallaabooyinka amniga qaranka lagu xaqiijinayo? Waxaa ka mid ah inay ciidamada federaalka la geeyo furimaha xuduudaha lagu qoro, goobaha xuduudaha ee furinta noqda ciidanka Itoobiya iska soo galayaan waa in la geeyo. Xuduudaha dalka Soomaaliya uu leeyahay Itoobiya oo dhan, goob kasta ciidan qaran baa la geenaya, gaashaandhiga ka amar qaadanaya, ciidamada Itoobiyana la socodkooda ilaalinaya, dhaqaaqooda ilaalinaya. Kuwa gudaha ku jira sida sharciga ku jooga, hadday amni ay sugayaan ATMIS ay ka tirsan yihiin, waa in calaamadda ATMIS lagu arko. Laakiin hadduuna askari aan ciidanka ATMIS ka tirsaneyn, waa in lagu amro inuu deegaankiisa uuna soo dhaafin, dhulkooda aan soo dhaafin. Marka waxay ku caddaynaysaa baashu inay sii kululaanayso, baashu inay sii kululaanayso ayay ku caddaynaysaa. Marka ciidamada Itoobiya haddii la hor istaago iyagoo gudihii Soomaaliya, waa niman iska bartay dee moogtahay dalaq maxay dhihi jireen maalmaha waayahan dambe, waxay wadaan dalaq dambe maqli jirta. Ciidamada Itoobiya way iska soo galayeen baryahan.
Dam dalaq baa socota.
Ha, ciidanka Itoobiya lugta gudayeen ciidanka dalka Soomaaliya.
Hey.
Marka waa la soo istaagi inay xabad ka fursan yar u badan tahay.
Hey.
Hadday xadhkaha soo goostaan dee Xasan baa la rabaa inuu soo difaaco. Daroorskii iyo miigii walaa waan qarinayaa soo kiciyo.
Waxaa ma qaranaya.
Oo kaas.
Muufu qaranaya.
Ya.
Muufu qaranaya.
Waa garta.
Xasan Xasan Darones iyo wax kale ma qaranaye.
Muufu qaranaya.
Muufu qaranaya.
Waa arkeynaa wixii soo ay.
Baasha baasha horta koonfurta lagu cunaya ma cunto horta weliga?
Maba aqaano hataa muuqaalkeeda sida cunitaan, xataa muuqaalkeeda ma aqaano.
Ma muufada?
Xaqiiqdeeda xataa muuqaalkeeda aqoon, ma fahanti?
Hey.
Muuqaalkeeda xataa ma aqaano si ay u egtahay, ma fahanti?
Oo muuqaalkeeda waan arkinba.
Ya. Maba arkin xataa muuqaalkeeda si ay u egtahay ma aqaano.
Ay.
Muufa la cunaa maan maqlay, ma fahanti?
Ay, nin muufada markaan fiiriyey horta waa jabaati yar siloon wey.
Waa sida jabaatiga u egtahay miyaa?
Jabaatiga oo yar maaragta ka yar waxaysan wey.
Hay. Hay.
Jabaatiga waxaan u malay bur baa laga sameeyaa.
Ha.
Iyada waxaa laga sameeyaa Galley baa laga sameeyaa.
Maxaa laga sameeya iyada? Galeyda.
Galley baa laga sameeyaa.
Dee say noqon, noocmaa la shiidayaa, noocee loo karinaya?
Ma garanay wallahi, waa kuwa yaqaana koonfurta baa la weydiinay.
Mise iyadoo galeydii ah ayaa mashiinta ayaa waxaa la geliyaa baasha makiinada, waa la shiidayaa. Sida canjeer ahaan loo duba miyaa?
Aduu habbaa Sidii aduu habbaa loo waxaynayaa.
Hay.
Marka horta Xasan taasuu qaranaya.
Taasuu qarinaya.
Xasan.
Dee ciidamada Itoobiya baahnaa deerka wixii ayaga afkooda gala way cunayaan.
Horta taasuu qaranayaaye.
Hay.
Darones iyo hub iyo waxaa weeye iyo miigag iyo waxaa ma soo kicinayo.
Miigag ma soo kicinayo. Hay.
Hadda kahor ba waxaan nidhi war wiilkan oromka ee afka guduudan ee Abiy Axmed ah waa nin vision la wey.
Ha. Hay.
Waa nin waxaa weeye ciidamo Ciidan dhisan haya.
Dalkiisa dhisaya. Hay.
Waa nin waxaa weeyaan hami leh, hami buu leeyahay.
Hay.
Laakiin Xasan weli ugaadhsi buu ku jiraa, bahasha buu weli ugaadhsanaya, goor uu ka dhergi garan maynaya.
Ma dhugaya.
Ha, bahasha buu weli ugaadhsanaya.
Hay.
Marka Xasan waxa weeyaan wixiisu waa shimbirayahu, ma garanaysa hees?
Heesa.
Shimbirayahu heesa weye.
Marka waxaan ku soconay hadalkii dowladda Soomaaliya.
Ko.
Sidoo kale dowladda ilaa waqooyiga ka hadashay.
Ko.
Horta ninkii Fiqi ah baa dhawaaq dheer soo jaray. Wuxuu yidhi maamulka Hargeysa waaba gebigiisuba amniga qaranku khatar ku yahay.
Haye.
Amniga qaranka yuu khatar ku yahay. Markay meelaha gaadha buu yidhi, ruuxaasi waa in loo aqoonsado argagixiso sharci darro, sarreynta sharcigana lala tiigsado. Muuse ku wadaa. Marka wuxuu yidhi shacabka waqooyiga waa shacab dowladnimada iyo soomaalinimada raba, laakiin xoogag yar oo is urursaday ayaa noqday bil argagixiso.
War.
Muuse ku wadaa iyo gruubkooda. Marka wuxuu yidhi haddii loo baahdo tallaabo amniga qaranka lagu ilaalinayo waanu qaadaynaa bur haddii loo baahdo.
Arrinta markuu saa yidhi, Firdhiyaaba soo booday.
Haye.
Firdhiya kulaha waan ka digayaa dowladda Soomaaliya inay Hargeysa weerarto. Ninkii Firdhiyaha ee joogay Laascaanood.
Haye. Haye.
Arrintaas dadka Soomaaliya marka si weyn is weydiinayaan.
Haye.
Firdhiyaha howlaha maxaa gala isaga?
Muxuu yidhi?
Dowladda Soomaaliya waan ka digaya inay Hargeysa weerarto.
Haye.
Markii hore wuxuu yidhi goonigoositii ahaayeene waa inaan la weerarin, qalin wax lagu raadiyo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi xogahana soo gaadhaya yaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya ay rabto inay ciidamo ku daadisaba Hargeysa lafteeda.
Haye.
Wixii doona ka dabka la iska qasho.
Haye.
Wakaas. Halkaasay maraysaa baasha.
Haye.
Waan soo dhaweynaa dee dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay Muuse ay soo qabato. Dee waan soo dhaweynaa.
Maya. Horta wax yar baan ku darsanayaa.
Hay.
Dowladda Soomaaliyeed sidii ani iigu muuqata. Dowladda Soomaaliyeed sida iigu muuqata.
Ha. Tallaabo qaadaysa ma jirto.
Oo intuu dee Xasan joogo halkaas ku ciidan ku daadinaysa ama ciidan geelisa male.
Waan gartay.
Allaahuma hal hal unbaa looga mahad celin lahaynba Xasan.
Hay. Hay.
Xasan dal la qaadanaya iyo meel la qaadanaya waa looga daran yahay.
Hay.
Waa hee.
Maxaa looga daran yahay?
Waa looga daran yahay.
Hay, maxaa looga daran?
Wax kale uga daran.
Hay.
Wax kale yaa uga daran. Laakiin haddii uu fiiri kule ciidamada Ethiopia way geliyeen. Hadduu intuu deegaanada Awdal State intuu u sameeyo jabhad u sameeyo uu dhaho qadha ka geliya bahasha iska celiya. Lacagna uu siiyo. Xeebahana uu ma garanaysaa uga dejiyo, xoogo huba uga dejiyo. Taasaaba rakarooni ahaan lahayd.
Hay.
Laakiin arrintan uu Firdhiye ka hadlahayo, Firdhiye Xasan aqoon maaha.
Hay.
Xasan anaa ka aqaana.
Waan gartay.
Firdhiye Xasan aqoon maaha.
Hey. Hay.
Xasan aqoon buusan ahayn.
Waan gartay.
Xasan anaa ka aqaana. Hargeysana ka daadin usma hayo.
Hay.
Khaatumana waxba ka daadin usma hayo.
Hay.
Xasan waxaa weeye intuu joogo hadda labadan beelood ee walaalaha ahee Sacad iyo Leelkase islaynaya.
Sacad iyo Leelkase islaynaya.
Ethiopia hubka isugu dhiibisa labadooduba.
Waan gartay.
Xildhibaanada uu asagu meesha ku soo ururiyay jawaasiista, ila waxaan meesha ka shaqeeya wada jawaasiise.
Ha.
Jawaasiista uu meesha ku soo ururiyay leeyahay waa dowlad bay matalayaan. Ayaa ka shaqeynaya labada dhinac.
Oo labada hubka u kala geynaya.
Oo labada hubka u kala geynayo wadamo kale u shaqeynaya.
Hay.
Waxaas horta wax ka qaban lahaa.
Waan gartay.
Waxaas Wax ka qaban lahaa.
wax ka qaban lahaa.
Soomaalida wuxuu ku maamaadaa wadaantii heerkeeda keenta yaa heer kala keenta.
Waan gartay.
Xasan hadduu quman yahay filada uu ku jiro waan soo gabagabaynaynaa.
Hay.
Filada uu ku jiro nin baa dhisay.
Waan gartay.
Ayadoo dameeruhu ay isaga waxaysmahayaan ku kaajahayaan yuu nin dhisay.
Hay. Yuu nin dhisay.
Villa Hargeysa baarlamaan ku shareeya nin baa dhisay.
Hay.
Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisi baa dhistay. Xafiiska hadda ra'iisul wasaaruhu Xamse Caga Dheere uu dhex fadhiyo, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey baa dhisay.
Hay.
Dekedan iyo maxaan ku dhahaa garoonkan iyo wax badan bay dowladdu habaysay.
Waan gartay.
Waxay kaloo dhistay maxaan ku dhahay isbartiibada adu ma arkin magaalada Muqdisho ku taala iyagaa dhisay.
Hay.
Laamiyadan Afgooye iyo Gala iyagaa dhisay.
Hay.
Xasan marka waxaa weeye clinic isagoon dhisin yuu wuxuu isaga hadlay hadalla ma garanaysaa hadayaaq ah.
Wax aan shaqaysan.
Oon ilmuhu xataa uusan ku hadlin, ilmuhu ilmuhu xataa uusan ku hadlin yuu isaga hadlay.
Waan gartay. Hay.
Xasan marka dowladnimada wuxuu u fahansan yahay, wuxuu u fahansan yahay wax lagu shaqaysto, may wuxuu u fahansan yahay wax lagu ugaarsado danaha gaarkeed adiga leedahay Lagu fushado yuu u fahansan yahay.
Lagu fushado. Hay.
Marka Muuse Biixi, Muuse Biixigan odaygan Muuse Biixi Hargeysa fadhiya, Odayga alle jahwareer baa ku dhacay.
Jahwareer ku dhacay.
Odaygaas aanu ila dhaamaba, Muuse Biixi baa ila dhaama.
Muuse.
Ha, Xasan iyo Muuse.
Muuse baryahan uu fashilan yahay.
Haba fashilaadee, laakiin Muuse ka geysiso.
Soomaalida dhan baa dhacday. Hay.
Muuse wuu sixran yahay. Muuse mugta markuu qofku xanuunsan yahay, markuu qofku xanuunsan yahay waa loo cudur daaray ma garan.
Hay.
Muuse wuu sixran yahay oo wuu xanuunsan yahay, Ethiopia lagu sixray. Laakiin Muuse aniga ila dhaama Xasanba.
Oo hadduu Muuse sixir ka soo bixi lahaa,
Hadduu Muuse sixir ka soo bixi lahaa,
ila Muuse asagaa laga hayaa Ethiopia adduun ugu nimcahay.
Ha.
Hay.
Muuse dhaama hadduu sixirka ka baxo. Muuse wuu sixran yahay, laakiin Xasan ma sixrana.
Waa gartay.
Xasan Xasan ma sixrane.
Ilaa uu Muuse sixir ka bixi. Hay.
Muuse waxaa weeye, laakiin Muuse wuu sixran yahay.
Hay. Waan gartay.
Waa gartay ba?
Reer nin sixran hogaaminaya xagee la geyn doonaa?
Ha.
Hay.
Marka nin yahow Xasan wax macno leh iyo wax dowladnimo uu soo wado Ma jirto.
Ma jirto. Hay.
Sanadka hadda hadhay hal iga koobiya.
Hay.
Waxaad dhahaysaa dadka qaarkood baa la dhihi odaygu muxuu saa ugu kacsan yahay.
Hay.
Dagaalada qabaa'ilka Soomaaliya horta way sii kordhi doonaan.
Hay.
Oo Ethiopia afuufaysa.
Waan gartay.
Ethiopiana Ha, Ethiopiana way sii geli doontaa.
Isku mashquulinaysaa. Hay.
Oo ilaa Kismaayo iyadoo gurxun oo qolyihii AST ay wada shaqaysanayaan iyo meel walba geli doontaa.
Yay geli doontaa. Hay. Hay.
Haddii Eebbaha kuusama ogolaya qaraxyadii magaalada Muqdishona dib bay uga fulin doontaa, ilaa awal horeba Ethiopia fulinaysay.
Waan gartay.
Xasanna intiisiibuu iska sii urursanaya, awal horeba dowladnimo meesha kuma haynin.
Hay.
Waxoogaa yuu dekada iyo meelaha ka soo shaxaadahay yuu Yuu sii urursani.
Waan gartay.
Marka wax dowladnimo ah inta halka sane iyo badhka u haray Xasan dowladnimaha ka sugina.
Soomaaliya.
Qabaa'ilkoo dagaalama, Etoobiya dalkii qaadata, maxaan ku dhakhar waagii horeba gabro baa sidan oo kale isagoo baa laga furfuro oo xoogowa la yabyabay ciidamadii oo sii kala diro. Soo agartay ma?
Waan gartay.
Marka Xasan Dhiiqo ummadda Ilaaha ka qabto, wax khayr qaba meeha.
Waxaa maya waaya Soomaaliya meel unbay tegi doontaa. Xasan meel unbay tegi doontaa Soomaaliya.
Xagee tegay?
Xagee tegayaan? Ayada Etoobiya yaa faraha saaray. Waa lagu kala bixi. Ninkii dareerkeeda waa u haray. Waka Xasan daadkaa qaaday. Waka muwaadiniinta soo bixi.
May shacabka Soomaaliyeed uu isdifaacay.
Isdifaacaya shacabka sheegaya.
Shacabka Soomaaliyeed baa isdifaacayay. Laakiin Xasan hogaamiye maaha.
Ha, maya, waa saas.
Hormuudna maba noqon karo.
Barnaamijka kusoo gabagabeynaysaa.
Waxaan ku gabagabaynaya barnaamijka social gare saaxiibadan la wadaagtayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamid. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.